إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل. والتسوية في القسم بين الزوجات واجبة. Fasalkan iyo fusuusha ka dambaysa waxyaabo xuquuq ah oo ay isku leeyihiin labada isqabta, zawjka iyo zawjadu, ayuu sheekhu uga warrami doonaa insha Allahu tacaala. Xuquuqda u dhaxaysa labada zawjka iyo zawjada, xuquuqda u dhaxaysa waa saddex qaybood. Saddex baa loo qaybiyaa. Qaybta koowaad waxa weeye xuquuq oo mushtarak ah, ka wada dhaxaysa, qof walbaba looga baahan yahay inuu guto. Xuquuqdaasi waxa weeye almucaasharatu bilmacruuf, si wanaaga in laisula dhaqmo. Almucaasharatu bilmacruuf, Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlahaya muslimiinta wuxuu ku yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruufi, dumarka kula dhaqma macruuf, kula dhaqma wanaag, kula dhaqma. Sidoo kale Ilahay wuxuu yidhi: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf, dumarkii waxaa u sugnaaday inta xuquuqda ayaga dusha saaran oo kaleeto ayaa iyagana ugu sugnaatay ragga dushooda. Marka in macruufkaas lagu wada dhaqmo, taasoo keenaysa in si wanaagsan layskula dhaqmo, in dhibka qofba qofka kale uu ka ilaaliyo, ka daayo. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka dadka mu'miniinta ah in la dhibo uu Ilaahay uu maaragta uu manciyey oo xaaraam ka dhigay, waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiinan, haddii Ilaahay yidhi, labada qof oo iyagu xuquuqda goonida isku lihi waa min baabi awlaa inay maaragta wixii dhiba qofba qofka kale ka ilaaliyo. Almucaashara bilmacruuf waxay keenaysaa xuquuqda qofba qofka kale ku leeyahay inuusan meermeerin, uusan qofka kale ka meermeerin oo ka daahin. Qof walba waxaa laga rabaa xuquuqda qofka kale ku leeyahay inuu guto sidii Ilaahay u amray. Marka xuquuqdaasi waa xuquuqda mushtaraka weeye. Waxaa jirta xuquuq labada qof qofba qofka kale ku leeyahay, oo zawjadu xuquuq bay ku leedahay zawjkeeda, taasoo ay ka mid tahay nafaqadii bilmacruuf, sida macruufka ah dhaqanku u yahay meesha la joogo, zamanka la joogo, dadka maaragta iyadoo kaleeta waxaa lagu nafaqeeya inuu ku nafaqeeyo hadba awooddiisu inta ay tahay, hadba awooddiisu intay tahay. Liyunfiq duu sacatin min sacatih, waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukalifu Allahu nafsan ila ma aataaha. Marka hadba awooddiisu inta ay tahay inuu nafaqeeyo. Sidoo kale marashidii, kiswadii, sidoo kale iyana wixii qofkaas munaasab u ah, isagana awooddiisa ah. Sidoo kale xaggii maaragta gurigii iyo degaankii waa laga rabaa. Sidoo kale qofkan in uu xifdiyo nafteeda, cirdigeeda, diinkeeda inuu xifdiyo. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam dardaarnamo badan ayuu ka bixiyey oo ragga siiyey dumarka xaggooda. Istawsuu binnisaa'i khayran ayuu yidhi, dumarka khayr isugu dardaarma. Laa yafrak mu'minun mu'mina, yani qof mu'min, nin mu'minihi qof mu'minada ma naco. Haddii uu ku naco dabeecad dabeecadaheeda ka mid ah, waxaa jira dabeecado kale oo wanaagsan ay leedahay. Dhan hadday ka xun tahay, dhan bay ka wanaagsan tahay wey. Marka marnaba qof muminihi qof mu'minada ma tuuro, ma naco wey. Sidoo kale nebigu sal slam wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlih, kan idinku khayrka badan waa midka idinkugu khayrka badan oo idinkugu ahalkiisa u wanaagsan weeye, wa ana khayrukum liahli. Marka sidaas ayaa nebigu sala Allahu aleyh wasalam ugu dardaarmay, Ilaahayna ugu dardaarmay. Sidoo kale waxaa jira xuquuq zawjada lagu leeyahay oo ninka uu ku leeyahay, ninkeedu uu ku leeyahay, oo ah mathalan inay adeecdo wixii wanaaga ay ku adeecdo. Arrinka ku saabsan maaragta mucaasharada sariirta waa xuquuq labadaba mushtarakay ka mid tahay, labaduba waa xuquuq mushtaraka weeye. Walidaalika isna xaq buu u leeyahay, iyana xaq bay u leedahay, sida noo imaan doonta baababka soo socda ka mid ah baabul iilaa. Haddii uu ninku diido xaaskiisa inuu la mucaasharoodo oo xuquuqdii sariirta ay ku lahayd uu diido, uu ka dhaarto, in muddo loo qabanhayo, muddadaas kadib hadduu soo noqon waayana xoog looga furahayo inay imaanto. Marka waxay ka mid tahay xuquuqda mushtaraga ayay ka mid tahay. Taasna marka inay laysku adeeco oo ku adeecdo waa waajib weeye, haddii aan wax dararihi jirin oo wax dhibaataa aysan qofkii ka soo gaarayn ama si aysan ka mashquulinayn waajib diiniya, sidii salaadii, sidii soonkii waajibka ahaa, aysan maarata ka hor istaagayn. Sidoo kale xuquuqda uu ninku leeyahay waxaa ka mid ah qofka dumarka inaysan guriga aysan ka bixin ama aysan safrin ilaa isaga inay ka idan qaadato maahan. Idankaasi ha noqdo idan oo qowl ah.
Ama ha noqdo idan la og yahayo oo ay og tahay inuu u fasax, inay fasax inuu u ogol yahay ay og tahay ha noqdo. Sidoo kale waxaa ka mid ah xuquuqda ninka, waxaa ka mid ah qofka dumarkaa inaysan guriga soo gelin qofuusan raalli ka ahayn, qofuusan u idmin uusan raalli ka ahayn inuusan soo gelin. Hadday og tahay inuusan dhib u arkayn qofkaas inuu maarata, qofkaasi rag ha noqdo, dumar ha noqdo, waa isku mid. Qof uusan u fasixin uusan raalli ka ahayn waa inaysan soo gelin weeye. Sidoo kale waa inaysan xuquuqdiisa khaaska uga mashquulin waxyaabaha sunanta ah, sunnooyinka ah, mathalan soomka tatawuca ah. Haddii uu joogo oo ayadii laga yaabo inuu u baahdo, soonka ma soomayso ilaa biidni, idan inay ka qaadato maaha. Sidoo kale isagoo u baahan oo xuquuqdiisii maaragta u baahan inay qofka dumarka ay ku mashquusho, mathalan qiyaamu lleyl ama qur'aan akhris ama waxyaabo taacaad iska sunan ay ku mashquusho, oo iga mashquusho xaqiisii ay uga mashquusho, iyadana waxay ka mid tahay xuquuqda qofka dumarka lagu leeyahay ayay ka mid tahay. Marka cumuuman xuquuqahaas ayuu uga hadli doonaa, iyo haddii ninku uu hal xaas ka badan qabo sida laga rabo inuu maaragta u maamulo laga rabo. Fasalkani marka wuxuu ku saabsan yahay ninku hadduu qabo hal xaas ka badan waxa waajibka dushiisa saaran ayuu maaragta ku saabsan yahay, iyo qeybta dambe uga hadli doono qofka dumarka ahi haddii ay maaragta xuquuqdii uu ku lahaa ay ka soo bixi weydo oo ay ku caasiyowdo, annushuus waxaa la yidhahdo. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun wataswiyatu simid fi lqasmi, jiifka ama hoyaadka guriga lagu soo hoydo loo simaa, bayna azawjaati xaasaska dhexdooda, waajibatun waa mid waajiba wey. Ninku inuu maaragta dumarkiisa cadaalad u sameeyo oo uu maaragta u simo xuquuqdooda simo waa waajib saaran wey. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man kaana lahu imra'atan, ninkii laba xaas leh, famaala ilaa ixdaahuma, oo midood u iisha, jaa'a yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'il, maalinta qiyama wuxuu imaanaya isagoo dhinac dhinac u qalloocan. Taasna macnaha dadka hortiisa ayuu dembigaas inuu galay la tusinayaa, oo waa nooc fadeexo ka mida wey, fadeexo weeye inuusan cadaalad samaynayn. Marka waxyaabaha hadda sheekhu marka meeshaan uga hadlaya waxa weeye hoyaadka. Hadduu laba reer leeyahay waa inuu u simaa hoyaadka, habeenba uu u hoydaa reer u hoyda weeye. Haddii uu yahay shaqadiisu ay tahay habeen tahay, maalan waa waardiya habeenkii, maalinkii oo kale waa inuu simo weeye. Labada maalintii waa harsadka, waa u harsanaya labada qoys buu u harsanaya, midbaa habeen u harsanaya. Waxaa la leeyahay marka waa waajib, ma aha macnaha qalbiga iyo jacaylka, taas Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Sidoo kale xagga jimaaca iyo maaragta xuquuqda sariirta iyaduna sidoo kale ma ahan oo khasab ma ahan iyaduna in la simo, waa hadba siday ugu fududaata weeye. Midda kale, labada reer waxaa laga yaabaa, waxaa laga hadlayaa waa xuquuqda qofka dumarka ay leedahay ee laga hadli maayo haddii meesha ilmo joogaan masaariifta inta reerkan la siiyo reerkana ha la siiyo ma aha, leanna ilmuhu qof walbaaba masaariiftiisa goonidaahu leeyahay. Hadday marka kala badan yihiin, say u kala badan yihiin bay u kala xaq badanayaan. Marka waxaa laga hadlaya waxa weeye xuquuqda qofka dumarka isaga u khaaskaa weeye, waa inaan loo kala dheeraysiin weeye. Marka wuxuu yidhi: wataswiyatu simid fi lqasmi, qaybtii loo simaa, bayna azawjaati xaasaska dhexdooda, waajibatun waajib weeye. Walaa yadkhulu uma galo calaa gayri almaqsuumi laha, tii qaybta lahayd oo qaybta la siiyey gayrkeed uma galahayo habeenkii, ligayri xaajatin, xaajo darteed. Habeenkii uu qoyskan ku qornaa qoyska kale inuu aado ma ahan, ma gelahayo haddii aan xaajo jirin. Xaajadaas maxaa ka mid ah? Mathalan qofkii way jiran tahay inuu soo booqdo ama dan kale ayuu ka leeyahay, markaasna booqashada iyo gurigaas inuu galo waa loo ogol yahay, laakiin wax ma garanaysaa kulan ah oo ku saabsan si gooniya ah ma jirto. Gelidaasunbaa loo ogol yahay inuu gurigaas dantiisa ka soo oofsado, waa markii xaaje ay jirto oo duruufi ay keento wey. Marka wuxuu yihi: walaa yadkhulu ma galo, uma galo calaa gayri almaqsuumi laha, tii habeenkaas loo qoondeeyey oo qaybtaas la siiyey kayrkeed uma galo, ligayri xaajatin, xaaje la'aanteed uguma galo. Haddii marka habeen ay tahana waa habeen, haddii maalin ay tahay qismadu ay tahay oo habeenkii uu shaqeeyana waa maalintii weeye. Waidaa araada asafara, hadduu doono inuu safro, aqraca waa qurceeyaa, baynahunna dhexdooda. Wuxuu rabaa inuu safro, safarkaa markuu galahayana qayb ka mida dumarkiisa inay raacaan buu rabaa. Marka iska kaxaysan mahayo midii markaa uu doonee, qurca ayuu samaynayaa, waa u qori tuurahayaa, qofkii qorituurka u soo baxo ayaana raacaysa, qofkaas ayuu kaxaysanaya wey. Haddii kalena waa ka wada tegahaya ama waa wada kaxaynaya. Marka laakiin inuu mid iska doorto Tii kalena uusan uu ka tago, taasaan la ogolayn wey. Aqraca waa qurceeya, waa qori tuuraa, baynahuna dhexdooda. Waa sidii Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu samayn jiray markuu safar u baxayo, waa u qurcayn jiray. Mararka qaarkood hal mid buu kaxayn jiray, mararka qaarkoodna labuu kaxaysan jiray. Laba ayay quracdo u soo bixi jirtay hadday maalan ay ka badan yihiin, laba ay ka badan ay yihiin oo uu laba inuu kaxeeyo rabo, sidaas wey. Marka shay kasta oo xuquuq kasta oo lagu doodi karo, qofna qofka kale uusan uga xaq lahayn, qurcadaasaa lagu xalinaya. Haddii maalan guri cusub, maalan guryo cusub ay jiraan oo qeyb ka mid ah ay guryihii sida loo kala dooran lahaa, haddii dhar cusub uu keenay, hadduu wax intaas wixii kasta, xuquuq kastoo la isku qabsan lahaa, waxaa lagu xalinayaa qurcadaas iyo qorituurkaas. Marka wuxuu weydaa araada safara, safar hadduu doono, aqraca waa qurcayaa, baynahuna dhexdooda, wa kharaja wuuna la baxaa, bilatii tii takhruju laha alqurca, ay qorituurku tii uu u soo baxo, qurcadu ay u soo baxo ayuu la baxaya. Ayib. Waidaa tazawaja jadiidatan, hadduu guursado mid cusub guursado, horay xaas buu u lahaa ama laba xaas buu lahaa ama ka badan buu lahaa, mid cusub buu guursaday, khasahaa wuxuu ku gaar yeelaa bisabci layaalin, 7 habeen, in kaanat bikran hadday gabar tahay, wa bihalaatin 3 habeen ayuu ku gaar yeelaa in kaanat thayiban hadday garoob tahay. Haddii qof cusub uu guursado, xaas cusub uu guursado, hadday gabar tahayna 7 beri, 7 habeen ayay gooni u leedahay, toddobadaas habeen kadibna qaybtii ayuu bilaabaya. Hadday tahay garoob tahayna 3 beri ayuu maaragtaa u khaas yeelaya kadibna. Marka waxaana loo yeelaya qofkan cusub bal yacni si ay uga zuusho cabsidii iyo qurbadii iyo ay uga zuusho, toddobadaas habeen ayaa maaragta la siiyey qofka. Laakiin garoobka iyadu waa qof horay wax u soo barato, ka caqli roon qofkan, 3 beri way ku filan tahay. Waidaa khaafa nushuuza almar'ati wacadaha. Waidaa khaafa hadduu ka cabsado zawjkii nushuuza almar'ati, zawjadii caasiyoobideeda hadduu ka cabsado, inay ku caasiyowda ku cabsaday oo xuquuqdii uu ku lahaa ay ka soo bixi weydo ayuu ka cabsaday, wacadaha wuu waaniyaa. Fain abat hadday diido ila annushuuza, caasinimo maahane wax kale hadday diido, hajarahaa wuu ka haajiraa, filmadjaci jiifka ayuu uga haajiraayo, sariirta yani lama seexdee meel kale ayuu maaragtaa joodarigiisu ka jiitaa wey. Macnaha ma aha gurigu ka baxaya ma aha, ee jiifkiibuu uga haajiraya wey. Fa in aqaamat hadday ku nagaato calayhi nushuuskii iyo caasinimada, hadday ku sii nagaato, ku sii madax adkaato, hajarahaa wuu ka haajirayaa, wa darabahaa waana garaacaya. Halkan wuxuu ka hadlayaa haddii qofkii dumarka ahaa, xaaskii, ay maaragta ka soo bixi weydo xuquuqdii lagu lahaa, muxuu samaynaya? Horta awalan waxaa khasaba marka la leeyahay xuquuqdiisa ayay ka soo bixi weyday, waa inuu asagu xuquuqdiisii ka soo baxay. Haddii sababtu ay tahay inuu asagu xuquuqdiisii uu ku gaboodfalay, xuquuqdii lagu lahaa, nafaqadii, marashidii, sakankii, wixii lagu lahaa hadduu ka soo bixi waayey oo sidaas ay ku timid, maaragta caasinimadu ay ku timid, ma aha waxa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa ninkani xuquuqdiisii wuu gudanayaa, laakiin qofkii dumarka ahayd xuquuqdeedii ma gudanayso. Marka muxuu samaynaya haddii marka ay ka soo daahirto calaamaadkii naashisnimada? Nushuusnimadu waxa weeye qofkii in ay ku caasiso oo ka soo bixi weydo xuquuqdii lagu lahaa ninka uu ku lahaa. Marka hore wuxuu ku bilaabayaa waano iyo wacdi. Arrinku halkaasuu ku bilaabanaya. Ma aha inuu fadeexaynayo, inuu cid kale u sii sheegayo, inuu maaragta dacweynayo. Waxaa la rabaa inuu waano uu waaniyo, yidhaahdo sidaani maaragta waxay khilaafsan tahay xuquuqdii zawjinimada, xaqaasaanan anugu kugu leeyahay, waa inaad xuquuqdii aan kugu lahaa gudataa. Marka dhankaas ayuu maaragta ka bilaabaya. Marka wuxuu ku yidhi waidaa khaafa hadduu ka cabsado nushuuza almar'ati, zawjadii naashisnimadeeda, bimacnaa caasiyoobideeda hadduu ka cabsado, wacadaha wuu waaniya. Ilaahay baa wuxuu yidhi wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, dumarkii aad ka cabsanayseen, zawjaadkii aad ka cabsanayseen naashisnimadooda, faciduuhunna. Halkaas Ilahay ka bilaabay, faciduuhunna, waaniya. Fain abat hadday diido oo waanadii wax tari weydo, fain abad hadday diido ila nushuuza, naashisnimo maahane, macnaa caasinimona maaha, wax kale way diiday, hajaraha wuu ka haajiraa. Xaggee uga haajiraa? Fi lmadjaci. Ilaahay baa yidhi wahjuruuhunna fi lmadaajic, meesha jiifka uga haajira. Macnaha waxa weeye awal hadday sariir wada seexan jireen, sariir kaluu seexanaya ama joodarigiisuu qaadanaya oo qolkii meel kaluu ka seexanaya wey. Macnaha ma aha gurigana ka bixi maayo, hadalkana ka goosan maayo.
Wahjuruhunna fi lmadaajic, hadalka isagu inuu ka goosto qofka muslimkaa, labada qof oo muslimka ah inay hadal ku kala haajiraan oo kala goostaan, 3 beri baa loo ogolyahay. 3 beri, 3 beri wixii ka badan waa in hadalka la soo celiyaa, wa ilaa haddii kale waxay ku dhacahayaan, yani ayagiibaa nahyigii ku dhacahaya. Ilaa inay tahay hajrigu inuu u yimid ma ahane arrin diin ku saabsan, oo qofkaani waxaad uga haajirtay Ilaahay dartiis baad uga haajirto, macaasi uu ku jiro iyo xubaan uu ku jiro dartiis baa uga haajirtay. Haddii marka maslaxaddu ay keento qofkaas in asaga laga haajiro, laga aamuso, isaga waa laga haajiraya. Isaga hadday diini keento waa laga haajiraya. Laakiin xuquuq labadan qofkii khilaafna dhex maray iyo xuquuq aan isku leenahay baan warka u kala goosanay, 3 beri baa fasax u haysataa, 3 beri wixii ka badan ba banaana. Zawjaduna waa sidoo kale, 3 beri waa ka aamusnaan karaa, laakiin ka badan maya. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam, labadaa qof oo kale hajirtayna waxaa khayr badan kii maaragta hadalka bilaaba ayaa khayr badan. Ayib, marka fain abat ila nushuuz hajarahaa fi lmadjac, meeshii jiifka ayuu kaga haajiraya. Fain aqaamat, hadday ku nagaato, calayhi nushuuskii bay ku nagaatay, caasinimadii ku nagaatay, wacdigii wax tari waa, hajrigii iyo ka fogaanshihiina wax tari waa, hajaraha waa ka haajiraa. Dabcan wacdigu asagu markasta ma reebana, waa jira. Wa darabaha, waana garaaca. Darbigu waa garaacid. Garaacu waxyaabaha wax lagu edbiyo ayuu ka mid yahay, oo sharcigu waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah carruurta in la garaaci karo. Salaadii hadduu ilmuhu ay 10 jir gaaraan, salaadana uu tukan waayo, in la garaacayo, lagu garaaci karo. Wadribuuhum calayha licashir. 10 sano hadduu gaaro ilmihii, cunugii gaaro, salaadii uu diido, waa lagu garaacaya. Waxaa la mid ah wax kasta oo ka mid ah waxyaabihii aadaabtii diiniga ahaa, haddii akhlaaq xumo uu la yimaado waa lagu garaacaya. Marka ilmihii in la garaaco, ardayga in la garaaci karo haddii uu taqsiir sameeyo, macnaha ninka madaxda ah oo qaaliga ahi inuu ku tacsiiri karo qofka hadduu khalad galo, in darbi lagu tacsiirin karo, oo xuduuddii lafteedii darbigu waa ka mid, oo qofka wax qadfa oo kaleeto iyo waa darbi baa lagu garaaca. Qofka zaaniga darbi baa maaragta lagu tacsiiraya ama lagu xadaya. Waxaa ka mid ah darbigii, darbiga qofkii dumarka, zawjadii, xaaskii. Waxaa laga yaabaa qof yar oo weli aan caqligeedu dhammaystirmin inay tahay, oo sida carruurta u cabsatoo kale u cabsanayso haddii maaragta la xanjafiyo. Marka markaasoo kaleetana darbigu waxaa laga yaaba inuu noqdo qeyb islaaxii iyo hagaajintii ka mid ah inuu noqdo. Marka markaan la leeyahay wa darabaha, waxaa shardiya inuu og yahay darbigaas inuu maslaxad keenayo oo faa'iido uu keenayo. Hadduu og yahay garaaciddaas uu garaacayo inay dhib soo jiidayso, aysan faa'iido keenayn, maya, lama garaacayo. Waxaa kaloo shardiya garaacaasi inuu noqdo darban ghayra mubarix, darbi oo qofkii dhaawacahaya, dhibaato u geysanaya. Waa inuusan wejiga ahayn, waa inuu darbigii darbi aan qofkii dhibaato dhaawac u geysanaya usan ahayn, waa inuu aamin ka yahay qofkaasi inuu wax dhaawaca iyo wax la mida qofkaas inuu u keenayo. Midda kale, waxa uu u garaaci kara waxa weeye waa xuquuqdiisii asaga uu ku lahaa, xuquuq dad kale ama xuquuqdii Ilaahay uu ku lahaa. Qofkan maalan salaaday fududaysataa ama waxyaabo kale oo Ilaahay uu ku lahaa bay ku dhacaysaa, oo maaragta taasoo kale uma garaaci karo. Taas cid kale, qaali iyo dowlad iyo howlbaa iskale, laakiin asagu waxaa la leeyahay waa u garaaci waa xaqiisa wixii ku saabsan weeye. Sidoo kale qofka dumarka ahi ninka xuquuqdiisa iskuma diidi karto, maalan xuquuq Ilaahay leeyahay dartiis. Maalan ninkani ribaduu cunaa ama khimaar buu dheelaa ama waxyaabahaasu ku dhaca, iskuguma diidi karto, sababto taas Ilaahay baa ku leh. Laakiin xuquuqdeedii hadduu ku gabood falo, markaas bay imaan kartaa. Marka wuxuu yidhi wadarabahaa, wuuna garaaca. Darbigana shuruuddaasaa loo dejiyey oo ah inuu yahay darbigaas horta lilmaslaxa, waa inuu maslaxo keenaya, waa inuu yahay darbi hayru mubarix oo maaragta aan qofkii dhaawacayn, dhibaato u geysanayn, qasadkuna uu yahay edbin ee aysan ahayn ka aarsi iyo xanuujin aysan ahayn, dhibid aysan ahayn. Waa in laga aamin yahay darbigaasi inuu keeno qofkii dhaawac iyo jaraaxo inuu geysto. Waa inuu xaqiisa ay tahay waxa uu garaacayo, ee ma ahan xaq Ilaahay ku leeyahay ama cid kale ku leeyahay ma ahan. Marka intaa markii la helo, wuxuu leeyahay xaq, markaasuu garaaci karaa garaaca noocaasa. Ilaahay baa yidhi: wallaatii takhaafuna nushuusahunna faciduuhunna, waaniya, wahjuruuhunna fi lmadaajic, meesha jiifkana uga haajira, wadribuuhunna. Marka waa darbigaas, marka waxa weeye noocaas shuruuddaas wata weeye. Marka wuxuu yidhi wayasqutu binnushuuzi, wayasqutu waxaa ku dhaca, binnushuuzi naashisnimada darteed, Caasinimadaas ay caasiyooday darteed waxaa ku dhacaya qasmuhaa, qaybteedii, wa nafaqatuhaa, nafaqadeedina way dhacaysa. Haddii uu dhowr dumara qabay, habeenkeedii halkaasuu ku dhacaya, ku baxaya, nafaqadeedina way baxaysa nushuuskaas dartiis. Laakiin shardigu waxaan nidhi waa in uu ninku uu sababta ay naashisnimada ay ku kaliftay oo daacadiisa ay uga baxday waa inaysan ahayn in xuquuqdeedii laga soo bixi waaye oo isagoo ka soo bixi waaye. Haddii xuquuqdeedii laga soo bixi waaye, taa darteedna ay kugu caasiyowday, markaa naashida noqon maysa wey. Marka wayasqutu binushuusi, waxaa ku dhaca qasmuhaa, qaybteedii, iyo wa nafaqatuhaa, nafaqadeeda ayaa ku dhacda. Faslun. Waalkhulcu jaa'izun calaa ciwadin macluumin watamliku bihi almar'atu nafsaha. Waalkhulcu, khulucu, jaa'izun mid bannaan weeye, calaa ciwadin, ciwad dushiis, ciwadkaasoo macluum, bedel dushiis, bedelkaasoo macluumin la yaqaan. Halkana wuxuu uga hadlayaa waxa la yidhahda khuluc. Khuluc waxa weeye isfurasho, qofkii dumarka ahaa inay isfurato, maal isku furato. Nikaaxa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu jideeyey nikaaxaas, waxaa lagu burin karaa saddex shay midkood. Midi waa talaaq, waa furiinka caadiga ah, kaasna Ilaahay subxaana wa tacaala biyadi rajul, ninka ayaa loo dhiibay. Tan labaadna waxa weeye alkhulcu, isfurasho. Isfurashadaas waxaa loo jideeyey qofka dumarka ah si dhib hadduu ka haysto noloshii ka haysto ay iskaga furato, iyadana nikaaxii maarata waa lagu burin karaa khuluci. Midda saddexaad waxa weeye cayb, ceeb labada qof midkood ku sugan, oo middaas marka labaduba ninkuna waa ku fasakhi karaa hadduu ceeb ku arko, ceebihii aan soo marnay oo maaragta hore aan usoo marnay cuyuubta nikaaxa, iyaduna way ku fasakhi kartaa haddii ceebtii laga helo. Marka halkan wuxuu uga hadlayaa khuluca oo ah shay loo jideeyey qofka dumarka ah dhibka haysta inay isaga zuuliso maslaxadeeda, dariiq ay ku zuulin karto. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allah falaa junaaxa calayhima fii ma ftadat bihi, waxa ay iskaga furato. Nabigana sal alla alay wasalam, nin la odhan jiray Thaabit ibnu Qays ayaa xaaskiisii waxay tihi: yaa rasuul Allah, ninkan Thaabit ibnu Qaysa wax diina oo aan ku inkirahayo oo aan maaragta maanta ku diidayo ma jirto, marka laakiin waxaan ka cabsanaya xuquuqdii laygu lahaa inaan gudan waayo. Xoogaa nin laga qurxoon yahay buu ahaa, laakiin xagga diin ahaan wuxuuba ahaa dadkii jannada loogu bishaareeyey isagoo nool, adduunka ku nool. Marka diin ahaan nin war ku jira maaha, laakiin dhankaas kaleeto ayay maaragta ku nacday. Marka haddii qofkii dumarka ahayd ay dhibaata ka haysato noloshii, dhibaata ay ka haysato ninkii suu'ul khuluq oo dabeecad xun yahay, ama diinkiisa xaggiisa waxaa ku jira taqsiir iyo gaboodfal, diinku ku liitaa, ama cayb khilqiya abuurisa ayuu leeyahay, waa indhala yahay, waa dhagala yahay, waa lugla yahay, ceeb baa ku jirta, ama waa nin waa yeelah mathalan, uusan qofkan yani xuquuqdiisii laga yaabo inuu sidii la rabay uusan ahayn, waa yeelnimo. Waxyaabahaas oo dhan haddii ay maarata ay meeshii jiraan, in ay tiraahdo isku furato, maal isku furato, Ilahay waa u baneeyey, oo tiraahdo anigu maarata guurkii ma sii wadi karo, reerkii masii nikaax ma sii wadi karo, ay ka tanaasusho mathalan meherkeedii ay ka tanaasusho, ama ay tiraahdo lacag baan isku furanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u baneeyey. Waxaas ay isku furanaysaa ama ha noqoto wixii ay horay loo siiyey wax ka yar ama wax ka badan, ama wixii hore loo siiyo meherkii hore loogu talagalay ha celiso, Ilahay subxana wa taala ma xadayn. Marka wixii ay isku furato ama ha yaraan ama banaanay, way maarata ama ha bateene, way bannaan tahay. Khuluc marka noocaasi waa bannaan yahay. Waxaa jira nooc kale oo khuluca ka mid a oon bannaanayn. Noocaasi muxuu yahay? Waa qofka dumarka ahi inay talaaq ay weydiisato iyadoon wax baas ah, wax dhibaataha oo haysta aysan jirin. Xadiis baa wuxuu ahaa: man sa'alat zawjaha, qofkii dumara oo weydiisata zawjkeeda aalaaq, talaaq weydiisata, min gayri ba'sin, baas la'aan, wax dhib oo haystaa ma jiraan, fa xaraamun calayha raa'ixatu ljanna, jannada carafteedu waa ka xaaraam. Marka liannahu reer baa meeshii ku dumahaya, guri muslimaha dumahaya, waxaa laga yaabaa ilmo inay meeshii dhibaato ka soo gaarto. Marka qofkii haddaan wax dhibaataa haysan inay gurigii sidaas halkaa ku dumiso maaragta waa mamnuuc wey. Marka kaasi ma banaana. Wuxuu yidhi marka sheekhu: walkhulcu, khuluci, isfurashadii, jaa-izun mid bannaan weeye, calaa ciwadin, bedel, macluumin la yaqaan, wax la yaqaan inay isku furato oo qadar mucayana oo maal ka mida ama meherkeedii ay isku furato. Wa tamliku bihi, wa tamliku waxay hananaysaa, bihi sababtiisa, khuluca sababtiisa, almar'atu Qofkii dumarkaad waxay ku hananaysaa nafsaha, nafteeda ayay ku hananaysaa. Oo mar hadday khulucaas isku furato, khalaas weeye, nafteedii bay hanatay. Walaa rajcata, wax soo ceshiya, lahu uma sugnaan, calayha dusheeda, ma soo ceshan karo, ilaa binikaaxin jadiid, nikaax cusub ma ahani. Oo mar hadday isfurato oo maal isku furato, waa intay ciddada ku jirto waan soo ceshan karaa ma oran, uma laha, xaq uma leh. Marba hadday isku furatay ciwad, hadday isku furatay ma soo ceshan karo, oo ayadu maadaama ay ciwad isku furatay ayadaa nafteeda milkisay. Marka wuxuu yidhi walaa rajcata. Watamliku, way milkisaa, bihi khulucaas sababtiisa, almar'atu, qofkii dumarka ahayd, nafsahaa nafteeda, zawjadii baa laga hadlaya, nafsaha nafteeda ayay milkisaa. Walaa rajcata, wax soo ceshaso ah, soo ceshaso uu soo ceshado, lahu asagii uma sugnaan, calayha dusheeda, ilaa binikaaxin jadiid, nikaax cusub ma ahane. Hadday isku waafaqaan inay dib isku mehersadaan mar labaad, way ismehersan karaan, laakiin soo ceshi ma jiro wey. Wayajuusu alkhulcu, khulci wuu bannaan yahay, fi tuhri, waqtiga ay daahirka tahay, wa fil xaydi, iyo qofku markay xaydka qabto, labadaba waa la khulci karaa. Oo sida noo imaan doonta, dalaaqa caadiga ahi ma bannaana waqtiga qofka dumarka ahi ay xayd ku jirto, xaaladaha aysan bannaanayn bay ka mid tahay. Laakiin mar hadday tahay isfurasho ay tahay, ama Daahir ha ahaato ama xaa'ido ha noqoto, labadii way bannaanta. Walaa yalxaqu, ma haleelo, almukhtalicata, tan iskhulucday oo isfuratay, adalaaqu, dalaaq ma haleelahayo. Qofkan haddii ay khuluc lagu furay oo macnaha ay iskhulucday, intay ciddada ku jirto hadduu yidhaahdo waan ku furay, horay marka hore hal dalqad buu ku khulcay, intay rijcada ku jirtay buu yidhi dalqa kale raacsiiyey, dalqadaa kale ma haleelayso, dalqadaas kale ma haleelayso oo ku dhici mayso wey. Marka walaa yalxaqu, ma haleelo, almukhtalicata, tii iskhulucday oo isfurtay, adalaaqu, talaaq ma haleelahayo. Sida qofka sida caadiga talaaq loo furay, intay ciddada ku jirto hal buu ku furay, iyadoo ciddada ku jirto haddana mid labaad ku furay, way haleelaysaa oo qofkii laba dalqa qof ugu reer noqonaysaa. Laakiin tan haddii hal khulucii uu hal dalqad ahaa, wax dambe oo dalqad dambe ma haleelayso wey. Marka wuxuu yidhi walaa yalxaqu, ma haleelo, almukhtalicata, tii iskhulucday, adalaaqu, talaaq. Marka khulucii aathaarta ka ratibmaysa, waxyaabaha ka ratibmaya waxa weeye, waxaa ka ratibmaya inay qofkii nafteedii milkiso, waxaa ka ratibmaya inuusan soo ceshan karin oo ciddada intay ku jirto uusan soo ceshan karin ilaa inuu nikaax cusub, markii nikaax cusub ma ahayn. Waxaa ka ratibmaya inuusan dalaaq uusan haleeli karin oo ciddada intay ku jirto hadduu furo xataa dalaaq ma haleeli karo. Waxaa kaloo ka ratibmahaya oo axkaamtiisa ka mid ah in khulucu uu dhici karo qofkaani xaalad kastoo ay ku sugan tahay, ama xayd xaa'ido ha noqoto ama Daahir ha noqotee, waqti kastoo ay ku sugan tahay khulucu wuu bannaanya, khulucu wuu bannaanya. Marka halkaasna khulucaas uga baxay. Faslun waalaaqu darbaani. Halkana wuxuu ka galay, waxaan nidhi nikaaxa waxyaabaha lagu burin karo waa saddex nooc: waa khuluca oo qofka dumarka ah uu maarata isagu leeyahay, iyo talaaqa oo ninka gacantiisa ku jira, iyo fasqigii oo ceeb haddii labadii qof ceebi ka timaado, qofkood ceeb lagu helo uu qof lagu fasaqi, taasna labadoodu wada leeyihiin. Marka wuxuu yidhi aalaaqu, talaaqu darbaani, waa laba nooc wey. Talaaqa gacanta ninka ayaa la geliyey. Sababta loo geliyey waxa weeye asaga ayaa maara dulqaad badan, ninka ayaa sida haalibka ah, ninka ayaa ka dulqaad badan qofka dumarka ah, sababta qofka dumarka ahi caatifadeeda ayaa badan, sidaa darteed talaaqii gacanta isagaa loo geliyey. Midda labaadoo gacanta loo geliyey waxa weeye mas-uuliyadda gurigan isagay saaran tahay, hadday nafaqa tahay, hadday kiswo tahay, hadday marashi tahay, hadday guri tahay, isagaa mas-uuliyaddii saaran tahay. Sidaa darteed ayaa macnaha loo geliyey, gacantiisa loo geliyey. Marka wuxuu yidhi aalaaqu waalaaqu talaaqi darbaani, laba nooc weeye: sariixun, mid cad, iyo wa kinaayatun, mid qarsoon oo maarata maldahan. Halka wuxuu uga hadlayaa alfaadda wax lagu furo, lafdiga la adeegsanayo, qowlka la adeegsanayo waa laba nooc. Nooc waxa la yidhaha sariix, waa mid cad oon wax kale aan maaragta aan noqon karin. Noocna waa nooc hadal maldahan oo sarbeeba oo talaaqna noqon kara, talaaq waxaan ahayna noqon kara. Labadaasuu noqdaa buu ku yidhi: sariixun, mid sariixa oo cad oo talaaq ma ogi wax kale aan noqon karin, wa kinaayatun, iyo mid dahsoon ama maldahan oo qarsoonoo talaaqna noqon kara, wax kalena loola jeedi karo. Labadaasuu noqdaa. Marka wuxuu ku yidhi fasariixu, kan sariixa, lafdiga sariixa oo cad, halaathatu alfaadin, waa saddex lafdi weeye. Midka sariixahay waa saddex lafdi, saddex lafdi weeye. Alalaaqu, lafdu alaaq, xaaskiisii wuxuu ku yidhi طallaqtuki, Waan ku talaaqay buu yidhi, waa lafdi sariixa. Hadduu yidhaahdo marka anugu kama wadin talaaq, kama wadin, wax kalaan ka wada, laga yeeli maayo, waa war cad weeye. Walfiraaqu firaaq weeye, faaraqtuki buu yidhi, waan ku firaaq, waan ku faaruqay, yacni waa lafdi isna carabiga qur-aanku kusoo aroor. Wasaraaxu sii dayn, waan ku sii daayey buu yidhi, yani qofya waan ku sii daayey. Saddexdaa lafdi waa alfaad sariixa. Waxaa la mid ah wixii ayaga ku macno ah oo luqad kale ah. Haddii maalan af Soomaali ay tahay, ee lafdi kasta ama hadal kasta oo ku tusin kara uu aan wax kala aqbali karin ilaa talaaq maahane, wuxuu noqonaya lafdi sariix uu noqonaya. Alfaadan marka wuxuu sheekhu usoo gaabiyey saddexdan lafdi qur-aankii kusoo arooreen, yani talaaq, fain طallaqtumuuhuna faariquuhuna bimacruuf, sarixuuhuna, qur-aankii kusoo arooreen. Sidaa darteed waxay ku cad yihiin talaaq moogi wax kale ma noqon karaa. Marka kuwaasi waa talaaq. Kow, talaaqa iyo sariixa iyo kinaayaduna waxay kala duwan yihiin. Haddii lafdigu uu sariix yahay oo cad yahay, laga yeeli maayo anigu uma qasdayn oo uma jeedin, talaaq kama wadin, laga yeeli maayo. Laakiin lafdigu hadduu yahay kinaayo yahay oo talaaqna uu aqbali karo, wax kalena aqbali karo, niyadiisaa markaa la fiirinaya, maxaa uga jeedaa laleeyahy. Marka wuxuu yidhi fasariixu, midka cadi oo sariixa ahi, halaathatu alfaadin, saddex lafdi weeye: altalaaqu talaaq weeye, waalfiraaqu faaruqid weeye, waasaraaxu sii dayn weeye. Intuba qur-aanka kusoo arooray. Walaa yaftaqiru uma baahna sariixu talaaqi, talaaqa kiisa sariixa ah oo cad, ila niyati, niya uma baahna, oo waxaasi anigu uma qasdayn, uma jeedin, laga yeeli maayo. Niyaba uma baahnaba. Mar hadduu ku dhawaaqay, qofkuna uu qof mukalafo soo jeeda ahaa, waxa weeye waa dhacaya talaaqi, saasuu ku dhacaya wey. Walkinaayatu, lafdiga kinaayadaha oo qarsoon ama maldahan. Kinaayadu waxaa laga wada kullu lafdin, lafdi kasta weeye oo ixtamala, ixtimaali kara, suurogeli karo, altalaaqa talaaq, talaaqna wuu ixtimaali karaa, wa gayrahu, geyrkiisna wuu ixtimaali karaa. Mathalan wuxuu yidhi gurigiinni aad, gurigiinni aad buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waa gurigiinni aad, talaaqna way noqon kartaa. Oo nabiga sal ly slam qof dumar ah oo intuu maaragta nabigu mehersaday habeenkii loo soo gelinayay, ayay dumar waxay ku yidhaahdeen nebigu wuxuu jecel yahay inaad maaragta tirahdid acuudu billaahi minka, sidaas dheh. Markuu usoo galay tiri acuudu billaahi minka, ilaahay baan kaa magan galay. Markaasuu yidhi ilaah cadiima ayaad magan gashay, ilxaqii biahliki, ahalkaagii aad. Marka ilxaqii biahliki waxay noqotay talaaq bay noqotay. Mar kalena dadkii Kacab ibni Malik iyo raggii ghaswat Tabuuk ka haray oo saddexda ahaa, Kacab ibn Malik markii la dumarkii nimankii la amray saddexda ahaa inay xaasaskooda ay ka fogaadaan, Kacab ibn Malik xaaskiisa wuxuu ku yidhi ilxaqii biahliki, ahalkaagii aad. Hadhow markii arrintii ay dhammaatana wuu soo ceshaday, talaaq ma noqon. Marka lafdigaasi talaaqna waa ixtimaali karaa, waa suuragal inuu yahay talaaq, waxaan ahayna wuu suuragali karaa. Mathalan waxaa la mid a inuu yidhaahdo zawje iima tihid, xaas iima tihid, macnaha xaas wanaagsan iima tihid baa dhici karta inay noqoto, inay ka wadaa dhici karta. Marka haddii lafdigu uu lafdiga kinaayadu waxa weye kullu lafdin, lafdi kasta oo ixtamala, suuragal ah oo ixtimaala qaadi kara, altalaaqa talaaq iyo gayrihi, keyrkiisa. Wayaftaqiru wuxuu u baahan yahay, marka kinaayadu lafdiga kinaayada wuxuu u baahan yahay ila niyati, niyu u baahan yahay, oo isagaa loogala noqon waxa leeyahay maxaa ka waday, ma talaaq baa ka waday mise wax kalaa ka waday? Hadduu yidhahdo talaaq baan ka waday, talaaq buu noqonaya. Hadduu yidhahdo talaaq kama wadin, wax kalaan ka wadana, hadda markaa talaaq noqon maayo. Laakiin kelimadii haddaysan marnaba aysan talaaq soo geli karin, lafdigaani marnaba talaaq ma keeni karo. Wuxuu ku yidhi istaag buu ku yidhi, markaasuu wuxuu yidhi istaag waxaan ka waday talaaq baan ka waday buu yidhi, ma laga yeelaha iyaduna? Maya. Talaaqu niyo kuma yimaado, lafdi buu ku yimaadaa. Talaaqu niyad kuma yimaadee, lafdi buu ku yimaada, dhawaaq buu ku yimaada, hadal buu ku yimaada. Hadalkii hadduusan ahayn hadal sariixana ma ahan, kinaayona ma ahano. Kinaayadu waa hadal talaaqna suuragal in lagu xambaari karo, talaaq keyrkiis lagu xambaari karo. Labadii midna hadduusan ahayn, hadalkaasi wax jira maaha. Marka hadduu yidhahdo markaas maalintii aan lahaa istaag baan waxaan ka waday waan ku furay ka waday, hadduu yidhaahdo laga yeeli maayo. Marka wuxuu walkinaayatu, kinaayadu waxa weeye kullu lafdin, lafdi kasta oo ixtamala, ixtimaala, xambaari kara, qaadi kara, ku rumoobi kara altalaaqa talaaq iyo wagayrahu keyrkiis. Wayaftaqiru wuxuuna u baahan yahay ila niyati, niye ayuu u baahan yahay. Wannisaau dumarku fiihi talaaqa darbaani, laba nooc wey, laba qaybood wey. Dumarku markii talaaq loo fiiriyo waa laba nooc wey. Darbun qayb, fii talaaqihinna talaaqooda sunnatun iyo wa bidcatun. Sunnatun talaaqoodu marna wuxuu noqdaa sunna, mid bannaan ayuu noqdaa, wa bidcatun mid xaaraam ayuu noqdaa. Dumarka qayb ka mid a talaaqoodu marna sunnuu noqon karaa oo mid bannaan buu noqon karaa, midna wuxuu noqonaya bidca ayuu noqon karaa. Wahunna dumarkaasi dawaatu lxaydi, waa dumarka xaydka u saaxiibka oo iyagu xaydo weeye. Kuwaas iyagu marka Talaaqoodu nikaaxan oo talaaqoodu sunnana waa noqon karaa, bidcina waa noqon karaa. Ayib, goormuu sunno noqonaya oo bannaanaanhaya, goormuuse bidci noqonaya? Fasunnatu, sunnadu midka jaa'iska ah oo bannaan, sunna waxaa loogu magacaabay qur-aanka iyo sunnada ayaa waxay tusiyeen inuu bannaan yahay oo la ridi karo waqtigaas. Kan kalena bidci waxaa loogu magacaabay qur-aankii iyo sunnadii ayaa waxay tusiyeen inuu mamnuuc yahay, sidaasaa loogu magacaabay. Marka assunna waxaa laga wadaa aljaa'is, waa mid bannaan. Bidca halkan waxaa laga wadaa mid mamnuuca oo xaaraama. Marka fasunnatu, talaaqa sunnada ah oo bannaan oo jaa'iska waxa weeye an yuuqica talaaqa, talaaqii inuu rido, fii tuhrin, daahirnimo, oo qofkii dumarka ay daahir tahay, tuhriga, fii tuhrin hayra mujaamic, hayri mujaamicin, mid jimaacay keyrkiisna uu yahay, fiihi tuhrigaas uu ku jimaacay uusan ahayn. Macnaha waxaa la rabaa qofka dumarkaa laba xaaladoodba lama furi karo. Labada xaaladood waxa weeye markay caadada ku jirto dalaaq laguma ridi karo, waa xaaraan. Xaaladda labaad waxa weeye haddii ay daahir tahay laakiin daahirkaas uu ugu tegey oo jimaac dhexdooda u maray, iyadana ma furi karo, waa xaaraam, ilaa in uur soo baxa maahane oo lagu ogyahay inay uur yeelatay. Hadday uur leedahay iyada waa la furi karaa, laakiin iyadoon la kala ogaan weli qofkaani ma xaamil ba mase xaamil ma ahan, daahirkaas laguma furi karo. Marka wuxuu ku yidhi sida sunnadahay waxa weeye inuu furo qofkan iyadoo daahira uusanna u tegin oo wax calaaqaha aysan dhex marin inuu furo weeye. Sababta loo diidan yahay in lagu furo qofkii iyadoo xaa'idah in la furo ama daahiraa laakiin duhrigaas loogu tegey oo uu xasilay jimaac, sababta loo diidan yahay waxa weeye waxaa la diidaya ciddada inay ku dheeraato. Sababta labada jeerba duhrigaas ay ku jirto oo ay mucaamaladu dhacday labadooda ay maarata kulmeen uma xisaabtana. Markay duhrigaas ka baxda kadib ayaa markaas kadib baa maarata oo haddana ay inta caadadii hesho, caadadaas ka daahirsato, duhrigaas soo socda ayaa kow u noqonaya. Sidoo kale xaydkii haddii lagu furana xaydkaasoo dhan intay ku jirto uma xisaabsana. Marka maadaama ay ku dheeraanayso ciddadii ay ku dheeraanayso ayaa darteed sidaas ayaa loo nahiyey, sidaas ayaa loo nahiyey. Marka wuxuu yidhi fasunnatu an yuuqica atalaaqa fii tuhrin gayri mujaamicin fiih. Waxaa laakiin shardiya in ay maaragta uusan caddaan xamli uusan caddaan. Haddii xamliga caddaado waa la furi karaa markaas, leanna qofkaas waxay noqotay talaaqii sunniga ay soo gelaysa. Walbidcatu, talaaqa bidciga waxa weeye an yuuqica talaaqa, talaaqi inuu rido, fi lxaydi, xaydka dhexdiis buu ku riday, aw amase fii tuhrin, daahir oo jaamacaha uu ku jimaacay, fiihi tuhriga dhexdiisa. Labadaasna wuxuu noqonaya bidci buu noqonaya, talaaq bidci macnaha talaaq muxaram ayuu noqonaya. Waa iyadoo qofkii dumarka xayd ku jirta ama daahir, waa daahir laakiin daahirkaas dhexdiisa ayaa waxaa dhacay wax jimaaca ayaa dhacay. Ayib, talaaqi bidcigaha ma dhacaya marka? Haddii talaaqi bidcigaha la rido ma dhacaya? Nacam, wuu dhacaya. Qofkii xaaraan buu ku dhacay oo wuu yani waqti maarata aan banaanayn ayuu maarata talaaqay, laakiin talaaqii wuu dhacaya wey, laakiin ithm iyo dembi buu ku dhacay wey. Sababta marka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ugu yeelay yani waqtiyada la talaaqi karo, Ilahi subxana awqaat mucayana loo yeelay, waxaa ka mid ah inuusan dalaaqu uusan badan oo la xadeeyo. Waxaa dhici karta muddadaas la iska manciyey hadduu qofku sugo intii muddadii lagu jiray, Ilahi subxana wa tacala inuu xaaladii Ilaahay uu bedelo. Nacam, lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amra. Marka ina Ilahay xaaladii bedelo oo labada qof iska heshiiyeen baa dhici karta intaan dalaaqiiba dhicinba. Marka sidaa darteed ayaa maarata qofkii waxaa la siiyey fursad uu ku fakari kara la siiyey. Ayib, dalaaqa bidciga ah waxaa jirta xaalado uu bannaan yahay. Dalaaqii bidciga ahaa laba xaaladood ayuu bannaanaanaya. Labada xaaladood waxa weeye markii dhib ka badan inuu dhaco laga cabsanayo. Labadan qof hadday sii joogaan dhib badan inuu dhaco, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu amray markaasoo kale fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, xaakim xaggeeda ka socda iyo xaakim xaggiisa ka socda. Hadday soo go'aamiyaan marka in la kala furo labadan qol, labadan qof la kala furo, xaalad kastoo ay qofka dumarka ku sugan tahay markaa waa la furi karaa wey, sababtoo maslaxad baa la biday, dhib kaleoo ka weyn baa laga cabsanaya wey. Xaaladdaas way bannaan tahay. Xaaladda kale ay bannaan tahay waxa weeye sida noo imaan doonto, hadduu ninkii ka dhaarto xaaskiisa inuu u tago oo mucaasharadii uu ka dhaarto, muddaa loo qabanhayaa. Muddadaas markay dhammaato waxaa leeyahy qofkan ama u soo laabo oo ka laabo wixii aad ka dhaaratay, ama maaragta waa lagaa fura ama fur. Hadduu diidana qaaligaa ka furahaya. Qaaligaas marka xaaladda uu ka furahayo qofkaasi xaaladii doonta ha ku sugnaato. Xaalad saddexaad baa jirto ah aan soo marnay oo ah khulci, iyadoo khulaca haddii ay tahay Qofkii iyadu isfuranaysa iyaduna xaalad kasta ay tahay waa lagu furi karaa, khulucna wuu dhici karaa wey. Marka wuxuu yidhi wanisaau fiihi, wanisaau dumarkii, fiihi talaaqa dhexdiisa, darbaana laba nooc weeye. Darbun qayb, fii talaaqihina talaaqooda waxaa ku sugan sunnatun sunno iyo wabidcatun bidca ayaa ku sugan. Wahunna kuwaasu dawaatu lxaydi, kuwa xaydka u saaxiibkaa weeye. Talaaqoodu marna sunnu noqon karaa, marna bidcu noqon karaa. Fasunnatu sunnadu waxa weye marka an yuuqica talaaqa, talaaqa inuu rido, fii tuhrin Daahir gayri mujaamicin, mid jimaacay keyrkiis uu yahay, fiihi daahirka dhexdiisa uusan ku jimaacin weeye. Walbidcatu bidcaduna waxa weeye an yuuqica talaaqa, talaaqa inuu rido, fi lxaydi xaydka dhexdiisa, aw fii tuhrin Daahir oo jaamacaha uu jimaacay, fiihi daahirkaas dahaaradaas dhexdeeda, talaaqina wuu dhacaya saan hadduu rido talaaqa bidciga wuu dhacaya wey. Wa darbun qayb nooca labaad waxa weeye darbun qayb oo laysa uusan ku sugnayn fii talaaqihina talaaqoodu sunnatun sunna aysan ku sugnayn, walaa bidcatun bidcana ay ku sugnayn. Qayb dumarka ka mid ah talaaqoodu sunnina lama yidhaahdo, bidcina lama yidhaahdo. Wahunna arbacun, kuwaasi waa afar weeye. Alsagiiratu tii yaray, qof yar oon weli qaan gaarin, oon weli gaarinba xayd iyo midna gaarin, ayadoo waqti alle waqti la doono la furi kara, lanna iyada xayd iyo nifaas midna ma laha. Wal aayisatu tii ka quusatay oo uu ka go'ay, tii macnaha dhalma ka quusatay, macnaha waa midii qof dhaaftay oo weynaatay oo dhaaftay waqtigii ay maaragta caadada ay dhaafto ka go'day ay tahay, iyaduna waqtigii la rabaa maaragta talaaqa lagu ridi karaa. Walxaamilu tan xaamilka, qofka dumarka xaamilka, iyadu mar kastaba waa ciddadeedu waa iska macruufa, waa inta ilmahaas ay ka dhalayso wey. Waalmukhtalicatu tii iskhulucday iyaduna maaragta iyaduna duhri iyo xayd ma kala leh, waqtigii la rabaa maaragta iskhulci karta. Allatii taasoo lam yadkhul biha uusan gelin, shardi maahan tan. Nuskhooyinka qaarkood waxaa ku qoran wallatii lam yadkhul biha, taasaana fiican. Waalmukhtalicatu tii iskhulucday waa gooni, wallatii tii ayana waa mid shanaad, allatii taasoo lam yadkhul biha uusan la aqalgelin. Qofka dumarkaa haddii uusan ninku la aqalgelinna ayadana waqtiga la rabaa la furi karaa, oo iyadu duhri iyo ma kala le, sababto ciddaba maleba. Haddii uusan la aqal labadan qof aysan istaaban, waa ismehersadeen kaliya, haddii markaa uu dhaco talaaqii dhaco, iyadu ciddaba maleba, ciddaba male. Shan bay noqonayaan marka: waa qofkii yarayd sagiiradii, waa qofkii aayisadii oo ka weynaatay xilligii maaragta dhiigga dhaaftay, waa qofkii xaamilka ahayd, waa tii iskhulucday, waa midda uusan weli la aqalgelin qofka iyadu. Kuwaas marka talaaqoodu bidci iyo sunni ma kale le, waqti alle waqtigii la rabo ayaa la ridi karaa. Faslun. Wayamliku alxuru halaatha tatliiqaatin. Wayamliku alxuru, ninka xorta ahi wuxuu milkinayaa oo milkiyaa halaatha tatliiqaatin, saddex dalqadood ayuu leeyahay. Hal mar buu furi karaa, markay ciddada intaysan ka bixin wuu soo ceshan karaa, mar labaad buu furi karaa, haddana ciddada wuu soo ceshan karaa, mar saddexaadna wuu furi karaa. Saddex dalqadood. Intaas dhan waxaa loo jideeyey bal ma aragtaa in fursad la siiyo labadii dhinac, oo inta ciddadaas lagu jiro labadii qof, qofkii xagga dhibkiis xaggiisa ka jiray bal inuu soo laabto oo arrinka uu ka soo laabto baa Ilaahay fursadaas siiyey wey. Marka wayamliku alxoru, ninka xortaa wuxuu milkiyaa thalath tatliiqaatin, saddex dalqadood. Walcabdu addoonkuna tatliiqatayni, laba dalqadood ayuu isagu leeyahay. Wayasixu waxaa ansaxa alistithnaau soo reebid fi talaaqi, talaaqi, idaa wasalahu hadduu la xiriiriyo istithnihii bihi talaaqi hadduu la xiriiriyo. Soo reebiddu waxa weeye waa macnaha hab Carabta agtooda macruufka ahaa oo yidhahdo qofku inuu yidhaahdo طallaqtuki halaathan ilaa thintayn mathalan, saddex baan kugu furay ilaa laba maahane, ama uu yidhahdo saddex baan kugu furay ilaa mid ma ahane. Marka kuwa uu soo reebay waa u harahayaan wey. Marka istithnaagu ansax hadduu yidhaahdo saddex baan kugu furay ilaa laba maahane, hadduu yidhaahdo hal bay ku furmaysaa. Hadduu yidhahdo saddex baan kugu furay ilaa laba maahane, ama hadduu yidhahdo saddex baan kugu furay ilaa hal maahane, hal baa ugu haraya markaas. Marka wuxuu ku yidhi wayasixu waxaa ansaxa alistithnaau soo reebid fi talaaqi, talaaqi, idaa wasalahu hadduu la xiriiriyo bihi talaaqi hadduu la xiriiriyo istithnihi hadduu la xiriiriyo talaaqii la xiriiriyo waa ansaxa. Laakiin waxaa la diidayaa inuusan isla markii istithnihi keenin uu yidhahdo saddex baan kugu furay, muddo kadib markay soo wareegtana uu yidhahdo ilaa mid, ilaa laba maahane, ma anfax. Waxaa la rabaa inay hadalku isku xiran yahay baa la rabaa oo aan waxba soo kala dhexgelin. Wayasixu waxaa ansaxa tacliiquhu talaaqi in lagu xiro bisifati, sifa lagu xiro, uu yidhahdo mathalan haddii aad maaragta uu bishu ay dhammaato waad furantah, ama haddii caadadu kaa go'do waad furantah, inuu yidhahdo sifa ayuu ku xiray, tilmaam buu ku xiray. Washardi, shard inuu ku xiro, uu yidhahdo haddaad gurigaas geshid waa furantahay, haddii hebel yimaado waa furantahay, haddaad waxaas cuntid waa furantahay, labadaba maaragta. Haddii marka shardigii ama sifadii la helana way ku furmaysaa. Wayasixu waxaa ansaxa tacliiqu talaaq in lagu xiro bisifati, sifa lagu xiro, ama washardi, shardi lagu xiro.
Walaa yaqacu talaaqu, talaaqu ma dhaco, qabla nikaaxi, nikaax ka hor. Talaaq siisa qof zawje ah ayuu ku dhacaa. Qof aan la qabin hadduu yidhaahdo qof heble haddaan guursado waa iga furan tahay hadduu yidhaahdo, ma ansaxayso, waxba talaaqaasi dhici maayo. Walaa yaqacu talaaqu, talaaqu ma dhaco, qabla nikaaxi, nikaaxa ka hor, sababtoo ah talaaqu kuma dhaco ilaa calaa zawja, qof zawje oo markaa xaas amooga, qof kale kuma dhaco. Qof aan weliba xaas u ahayn oo weliba usoo gacan gelin, waan furay, haddaan guursadoba waan furay, waxba ka maarata ka ansixi maayaan. Wa arbacun, afar, laa yaqacu talaaquhum, afar talaaqoodu ma dhaco oo talaaqoodu waxba maarata dhici maayo. Asabiyu, ilmihii yaraa, ilmaha yar waa loo guurin karaa oo weligiisa ayaa u guurin karaa ilmaha yarka. Marka haddii uu yidhahdo waan furay xaaskaygii, lama aqbalayo. Walmajnuunu, kii waalnaa, wannaa'imu, kii jiifay oo hurdaayey, walmukrahu, iyo kii la qasbay oo la ikraahiyey, qasab looga furay, ilaa xaq waxaa lagu qasbaya inay xaq yihiin maahan, sida maarata noo imaan doonta. Haddii uu qaaligii yidhahdo fur, intuu xuquuqdii gudan waayo oo markaas uu furi waayo, qaaligu waa ka furahaya, maarata qaaligaa ku qasbaya markaa ka furahaya wey. Marka ikraahuna waa in waxa qofka lagu qasbahaya ay tahay mathalan wax uu og yahay qofka wax ku qasbahaya inuu fulin karo oo dhibaato u keeni kara. Mathalan wuxuu ka cabsanaya xabsi ama maalkiis in laga qaato iyo wax lamida ayuu ka cabsanaya, ama darbi shadiida in la garaaco, wuuna og yahay qofkaani inuu waxa ku samayn karo, wuu og yahay, uuna fulinayo wuu og yahay, mana ka fakan karo, ama orod ama si kale ama qayladhaan ugama fakan karo. Markaasoo kale qofka wuxuu noqonayaa qof la khasbay buu noqonaya, oo dalaaqiisii haddii la qasab ku rid inta xabad lagu qabto, dalaaqiisi ma dhacayo wey, dalaaqiisi ma dhacayo. Laakiin haddii waxa lagu qasbahaya ay tahay wax xaq ah oo qaaligii uu ku qasbay, taasi waa gooni. Wa arbacun, afar, laa yaqacu talaaqum, talaaqoodu ma dhaco: asabiyu, sabigii, walmajnuunu, kii waalnaa, walnaa'imu, kii hurdaayo oo iska qarowga ay ka ahayd oo uusan u qasdin, walmukrahu, iyo kii la qasbay. Faslun. Waidaa talaqa imra'atahu waaxidatan, waidaa talaqa, hadduu furo, imra'atahu, xaaskiisa, waaxidatan, hal dalquu ku furay, aw ithnatayn, ama labuu ku furay, falahu, wuxuu leeyahay, muraajacatuha, inuu soo ceshado ayuu leeyahay, maa lam tanqadi, haddaysan go'in, ciddatuhaa, ciddadeeda haddaysan go'in. Halkan wuxuu ka hadlay alrajca, soo ceshasada, inuu soo ceshado isagaa xaq u leh, mana diidi karto iyadoo xaq uma leh inay tiraahdo soo ceshashadan maarata soo noqon maayo, waa xaq uu zawjku leeyahay wey. Marka wuu soo ceshan karaa. Soo ceshigaasi waa sunno haddii qasadkiisu uu yahay islaax iyo inuu reerkii sii jiro, nikaaxii sii daa'imo, maslaxadeeda darteed buu usoo ceshanaya, ama maslaxadiisa iyo maslaxadda ilmihii ayuu usoo ceshanaya hadday maalan ilmo leedahay, markaas kale waa sunno. Laakiin waxaa xaaraam ah haddii qasadkiisu uu yahay qofka inuu ku dhibo. Matalan wuxuu rabaa inuu ku dheereeyo ciddada, ku dheereeyo, markay ciddadii kasii baxayso ayuu yidhi waa kusoo ceshaday, waa sugay, haddana waa furay, markay ciddadii kasii baxayso ayuu haddana maaragta rabaa inuu furo. Marka ama dan kale uu leeyahay aa ku dhibtid oo xoola uga qaadatid oo kaleeto uu ku dhibahayo oo kale, markaas waxay noqonaysaa xaaraam ayay noqonaysaa. Marka uu soo ceshan karo shuruud bay leedahay. Shardiga koowaad waxa weeye horta qofkaani waa inay tahay bacda dukhuul, waa inuu qofku la aqalgalay weeye. Haddii qofkaani aysan weliba isla aqalgelin, uusanba taaban, hal mar hadduuba furay baa tagtay weeye, waa inaan bacda dukhuul noqotaa. Shardiga labaad waxa weeye cadadkii dalqooyinkii waa inuusan dhammaystiran, waa inuu hal ama laba ku furay weeye. Hadduu saddexdii ku furay, saddexdiiba dhammaadeen, ma soo ceshan karo wey. Midda shardiga saddexaad waxa weeye waa in maaragta aysan ciddadii go'in oo ciddadii ay ku jirto weli. Haddii ciddadii dhammaato ma soo ceshan karo. Shardiga afraad waxa weeye waa inaysan ahayn mid iskhulucday oo iyadu isfuratay aysan ahayn. Hadday iyadu isfuratay ma soo ceshan karo wey, oo iyadu iyadaa maaragta. Marka Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fi dalik, yani zawjooy aswaajta nimanku ayagaa xaq u leh inay soo ceshadaan, inay maaragta soo ceshadaan xaasaskoodii intay ciddada ku jirto. Marka wuxuu yidhi waidaa talaqa imra'atahu, xaaskiisa hadduu furo, waaxidatan, hal dalqa uu ku furo, aw ithnatayn, laba uu ku furo, falahu, wuxuu leeyahy, muraajacatuhaa, inuu soo ceshado, maa lam tanqadi, haddaysan go'in, ciddatuhaa, ciddadeeda. Fain inqadat ciddatuhaa, ciddadeedu hadday go'do, xalla lahu, waxaa u bannaan, nikaaxuhaa, inuu soo nikaaxsado, bicaqdin jadiid, caqdi cusub, xarig cusub, inuu nikaax cusub uu ku samaysto way u bannaanta. Wa takuunu macahu, la jirankiisa ayay ahaanaysa oo ugu soo noqonaysaa, calaa maa baqiya, wixii u haray, min atalaaqi, talaaqi hore wax uga haray. Haddii ciddadii ay ka go'do, ka dhammaato, waa dhammaato, soo ceshi ma jiro, laakiin wuxuu ku soo ceshan karaa nikaax cusub oo meher cusub leh oo weli iyo maaragtay shuhuud cusub leh ayuu kusoo ceshan karaa. Dayib, markuu soo ceshado muxuu ku haysanayaa? Hal dalquu ku furay, laba dalqaa ugu dhiman wey. Laba dalquu ku furay, hal dalqaa u dhiman wey.
Wa takuunu way ahaanaysaa macahu la jirankiisa calaa maa baqiya wixii haray oo min atalaaqi, talaaqi wixii ka haray ayay ugu baaqi noqonaysaa. Ilaa haddii uu saddex ku furay, saddex hadduu ku furay oo nin kale guursatay oo ninkii kale soo furay oo ciddadii ay ka baxday, marka kadib uu mehersaday, marka kadib saddexdii bay ugu soo noqonaysaa, saddex dalqa ayay ugu soo noqonaysaa wey. Fain tallaqa hadduu furo halaatan, saddex hadduu ku furo, lam taxila lahu uma bannaana inuu soo nikaaxsado oo nikaax cusub uu ku soo guro uma bannaana ilaa bacda wujuudi khamsi sharaa'id, shan shardi marka la helo kadib ma ahani. Lam taxila uma xalaal noqoto lahu asaga ilaa bacda wujuudi khamsi sharaa'ita, shan shardi helitaankeeda kadib ma ahane uma bannaananayso. Maxay tahay shuruudaasi? Inqidaa'u ciddatiha, ciddadu inay go'do minhu xaggiisa. Horta furiddii uu furay, saddexda uu ku furay, horta ciddadii ha dhammaysato. Wa taswiijuhaa bigayrihi, waa inay keyrkiisna guursataa. Taswiijuhaa zawaajkeeda, guursigeedo, bigayri keyrkiisa ay guursato. Wa dukhuuluhu gelidiisoo bihaa iyadii uu aqalgalo oo uu la aqalgalo, kaas ninkaa cusub uu la aqalgalo. Wa isaabatuhaa inuu asiibo, yani macnaha inuu jimaaco, jimaac in la helo wey, oo qofkaasi uu yahay qof ay jimaac suuragal ka yahay. Hadduu ilmo yar yahay, tifli yar oon jimaac suuragal ka ahayn, la ictibaarin maayo. Hadduu yahay mid aan maaragta aan jimaac awoodinoo mathalan ay ka go'an yahay, aaladiiba ay go'an tahay, la ictibaarin maayo oo aan waxba aan samayn karinba. Marka waa qof ay uu jimaac suuragal ka yahay waa inuu yahay. Marka wa isaabatuhaa, ijmaaceeda oo inuu ijmaaco waa shardi. Wa baynuunatuhaa waa inay ka baa'intaa minhu xaggiisa, macnaha waa inuu furaa, baa'in waa inay ka noqotaa, ay ka furantaa minhu xaggiisa, ama mowt ama talaaq ay uga furantaa. Ninkii labaad waa inuu ama ka dhintaa ama uu furo oo markaas ay baa'in ka noqotaa. Wainqidaa'u ciddatihaa, macnaha baynuunataha waxaa la diidayaa inay weli ciddadii ku jirto oo kale. Hadduu ninkii hore inta furay ama uu ka dhintay ay weli ciddadii ku jirto, weli uma banaanaan wey. Waa inay baa'in ka noqotaa oo maarata ka furantaa, si dhaba uga furantaa. Wainqidaa'u ciddatiha, ciddada inay ka go'do minhu xaggiisa. Ninkaa labaadna ciddadii ay ka tirsanaysa waa inay ka go'daa. Markaa kadib ayuu maaragta ayuu guursan karaa wey. Marka hadduu sidaa ku soo guursado, nikaax cusub iyo meher cusub iyo uu ku soo nikaaxsado, markaasay xalaal u noqonaysaa. Markaasna waxay ugu soo noqonaysaa saddex dalqadood ayay ugu soo noqonaysaa wey. Faslun. Waidaa xalafa anlaa yata'a zawjatahu mutlaqan. Halkaana fasalkan waxaa looga hadlayaa waxyaaba ragga qaarkood ay ku dhacaan oo dulmi ah. Dulmigaas see lagu zuulin karaa oo qofkii dumarkaa looga celin karaa wey. Wuxuu yidhi waidaa xalafa hadduu dhaarto. Baabkan waxaa la baabu liilaa, axkaamu liilaa. Ninkii inuu ka dhaarto xaaskiisa, uu yidhaahdo anigu xaaskayga maaragta xuquuqdii sariirta ma siinahayo, maba la kulmahayaba, oo sariir maaragta kula kulmi maayo inuu yidhaahdo wey. Marka taas ayaa laga hadlaya. Marka wuxuu yidhi waidaa xalafa hadduu ka dhaarto anlaa yata'a inuusan jimaacin zawjatahu zawjadiisa mutlaqan, isagoon muddo u qaban weligi maba, wuxuu yidhi maba jimaaca yidhi, maba u tagaayo. Aw amase muddatan muddo ayuu qabtay, muddadoo taziidu ka badan calaa 4 ashhurin, 4 bilood ka badan. Wuxuu yidhi 5 bilood ama 6 bilood ama sanad, wuxuu yidhi u tegi maayu yidhi. Fa huwa ninkaasi muulin waa mid dhaartay weeye, xaaskiisu ka dhaartay. Waana aayaddii baa ku rumamaysa liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur fain faa'uu faina allaha gafuuru raxiim wain cazamu alaaqa faina allaha samiicun caliim. Ilaahay baa marka xukmiyey kuwa ka dhaaranaya xaasaskooda 4 bilood baa loo sugaya. Afartaa bilood hadday ka laabtaanna dee ilahay waa u dambi dhaafaya. Hadday go'aansadaan dalaaqa go'aansadaanna iyaduna waa baab kale u furan wey. Laakiin 4 bilood ka badan inuu dhibkii ku sii hayo lama yeelahayo wey. Marka wuxuu yidhi waidaa xalafa hadduu dhaarto anlaa yata'a zawjatahu zawjadiisa inuusan jimaacin mutlaqan isagoon muddo u yeelin, aw amase muddatan muddo oo taziidu ka badan calaa 4 ashhurin 4 bilood ka badan, fa huwa ninkaasi muulin mid dhaartay weeye. Wa yu'ajalu waa loo qabtaa lahu asaga in sa'alat hadday weydiisato zawjadii daalika arrinkaas 4 ashhurin 4 bilood ayaa loo qabtaa, ajal muddo ayaa loo qabtaa. Wayu'ajalu waa loo muddeeyaa lahu asaga in sa'alat daalika hadday weydiisato weeye, iyadoo ay dalabto oo iyadu dacwooto, iyadoo qaaliga u sheegato weye. Haddaysan sheegan oo ay sideedaas raalli ku tahay, cid soo dhexgelaysaa ma jirto. Laakiin waa marka laga hadlaya waa markay ka soo dacwooto wey. In sa'alat hadday weydiisato daalika arrinkaas 4 ashhurin 4 bilood ayaa loo qabtaa. Uma markaa kadib yukhayaru waa la khiyaal geliyaa bayna alfay'ati laabasho waatakfiiri iyo kafaara gudasho, inuu inta laabto oo dhaartii ka laabto uu ka kafaara guto, aw italaaq ama talaaq. Waxaa leeyahay dhaartaad dhaaratay ka laabo kana kafaara gudo, oyna ahayn fur talliq baa leeyahay. Labadaasa khiyaar loo geliya. Fain imtanac hadduu ka diido oo ka reebtoonaado, tallaqa calayhi alxaakimu, xaakimka ayaa ka fura.
Dalqatan waay, hal dalqo uga furaya, dalaaqaasna wuu dhacaya. Macna hal dalqo ayuu uga furaya, xaakimka ayaa ka furaya dalaaqaasi. Marka ikraah oo kale xukunkiisa yeelanaya, laakiin dalaaqaasi wuu dhacaya, waa ikraah bixaqin, xaq baa lagu dirqiyey. Marka wuxuu yidhi: waidaa xalafa, hadduu dhaarto, anlaa yata'a zawjatahu, zawjadiisa inuusan jimaacin, mutlaqan, mutlaqan kala qaad la'aan, muddo uma qaban, muddo ma sheegin, aw amase muddatan mudduu sheegay, taziidu ka ziyaadsan, calaa 4 ashhurin, 4 bilood ka ziyaada. Hadday ka yar tahay markaas waxba la odhan maayo. 3 bilood buu sheegtay, 3 bilood iska dhamaysto. Fa huwa ninkaasi muulin, mid dhaartay weeye. Wayu'ajalu lahu, waa loo muddeeyaa oo ajal muddaa la siiyaa. In sa'alat daalika, hadday arrinkaasi weydiisato qofkii dumarka ahayd, 4 ashhurin, 4 bilood baa loo qabtaa. Uma yukhayar, waa la khiyaar geliyaa, bayna alfay'ati, alfay'a waa noqosho, fain faa'uu wey, hadday laabtaan, ka soo laabtaan. Wayukhayar, waa la khiyaar geliyaa, bayna alfay'ati, soo laabasho, watakfiiri, kafaara gudasho, dhaartii uu ka kafaara guto, aw ilaaq ama alaaq, iyo labadaas ayaa khiyaar loo geliya. Fain imtanaca, hadduu ka reebtoonaado oo diido, inuu laabtana waa diiday, inuu furana waa diiday, tallaqa calayhi alxaakimu, xaakimka ayaa ka furaya weeye, xaakimka ayaa hal dalqa uga furaya weeye. Marka casharkeenna caawana halka ayaan ku joojinaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.